Meesha isugu timi odayaasha iyo cuqaasha iyo xildhibaanada leh waanu salaamanaa. Waxaa kaloonu salaamanaa ciddii noogu soo tabarucday, hadday debad joogto iyo hadday guda joogtoba. Taana in adeer waa salaamana, waa ku mahadsantii boole. Wixii aan noo keentayna wayna anficeen annaga iyo degaankii meesha yaallay. Haddii aanu markaa waxa weeye, annagu waxaanu nahay guddi. Maalintii 5 sannadood ayuu shaqaynay oo hawshiisa la waday. Guddidii loo qabtay baanu ka midnahay annaga qudhayda. Tuburuc baanu ku shaqaynay, lacag adduunya dadka maanaa weydiinay. Xoolaa ka cabba waa laga dhaansadaa, ummad baa ka cabta, cidna looma diido. Ma cidu maanaan de annaba dee adduun maanu qadada tuburucuna. Waxaanu la yaabnay Bullaxaar kolkay tii lacag baa laydinku soo rogay, warday ninka halkaa lacagta ku xugmeeno inagana wuuna soo gaadhay. Waa taasi la yaab bay noqotay. Waxaanu leenahay dadka horta wixii ku dhiba ha laga daayo, wixii dan la moodana ha laga wada tashado ayaanu leenahay. Maamulka jooga annagu miduma godna, waa maamulka dhammaantiiba, saasaanu leenahay maamulka dhammaantiiba. Bullaxaar tacab wax badan baanu annagu Bullaxaar kolkaanu degaanka nahay ayaanu ka tabananaa. Haddana te ka sheegi mayno, suimaatikeennaynu ka warrami doonno wixii aanu tabanano. Hal inan baa ayaa ka qaadan jiray gunno yar ayaa ka qaadan jiray oo riigga Bullaxaar intaasay wax taraa. Inankiina waxa loola sheegay in intii baa laga jara. Dee biyihii xaawiskaale wataa lacagta lagu soo rogaya, yaa loo qaadaya lacagta markaa? Yaa waxaanu leenahay ilma adeeraya, si wanaagsan wada shaqayno, aan kana wada tashanno arrinka, aan ka wada tashanno kolka wanaaggiisa la doonayo wey. Ummadduna waa ciddii ku soo tuburucday, cid u sheegta may odhan, cid alliya ciddii soo gaadho waa iisi, lamana sheegayo. Waxaa la ilaalinayaa wixii dhib u geysanaya iyo wixii dhib gaadha isaga sidii wax looga qaban lahaa. Intaasaanu annagu iyo odayaashuba haa raggii soo sameeyey weli wuu ku ilaashadaa oo annaguu nagu ilaaliyaa. Adhino uma cabbo, geelino uma cabbo, reerino uma yaalli. Wuu ku mahadsan yihi. Waxaanu leenahay inaade dee guddoomiyaha cusub iyo maamulka meesha joogowba cid u godi mayna. Waxaanu leenahay arrinkaasi arrin la qaadan kari waayey ayuu noqon. Bullaxaarta idinla joogtaana way ka soo qaylis. Dee waxaanu leenahay arrinkaa dub ha looga noqdo, hala wixii maaquulanaa ka wada tashanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan dadkan isugu yimi qurbajoog iyo qolqoljoog iyo dadkaa deegaanka reer miyiga dhammaan intaa riigga ku kooban ilaa Tayaag, ilaa maato Seley, ilaa maato Bullaxaar, ilaa tu Gargaarka, ilaa For, waa isku wada midun dadku. Dhammaan dadka Bullaxaar degan iyo dadka halkan degan waa isku wada mid. Biyaha Ilaahay inoo keenay ee khayraadka ee dadka islaamku ay khayrka ka baahi doonayaan ee sadaqadda ay u baxsadeen, dee in maxaa toolay qayla ka soo yeedhaysa Bullaxaar ee la leeyahay biyii lacag baa lanagu soo rogay, ee lacagtan biyaha lanagu soo rogay xaggay ka timi? Ma mid maxaa toolay shaqaalaha riigga ka soo baxdayba? Ma mid maxaa ahay toolay maamulka degmada ka soo baxdayba? Meel allaaliya meel ay ka timi annagu garan mayna. Biyihii la yidhi tabaracaadka ee bilaashka lagu cabbaye, riiggaba lagaga cabbaye, xeeb oo dhan lagaga cabbayey, ayay yidhaaheen annaga si gaarabaa lacagna loogu soo rogay haddaan reer Bullaxaar nahay. Ma wax annaga noo gaaraba mise waa wax maxaa ahay toolayin deegaanka oo dhan u gaaraba? Dabeetana waxaanu la yidhaaheen deegaanka annagu ma ogine, dee malaa waa wax idinka idii gaara. Dee bal waa la isweydiinoo waa laga wada hadlimaan la yidhi. Iminka halkan waxa la isugu yimi bal waxaan maxaa ahay toolay cidda ay ka timi, maxaa ahay toolay dadka lacag ha laga ururiyo. Dadkan deegaanka riigga joogaan, riiggu hadduu wax noqdo awalba degmada lagama hagaajin jirin. Dadku iyagaa maxaa ahay toolay hadday qasabaad ka xumaadaan, hadday xeedhooyin ka jajabaan, dadkaa reer miyiga ayaa maxaa ahay toolay adhiga inta iska soo ururiyaan ay isku qorqoraan ayay hagaajin jireen, iyagaana dayactiri jiray. Markay dayactiraanna dee cidna ulamay caba jirin, Bullaxaarna ulamay caba jirin, maxaa ahay toolay cid kalena ulamay caba jirin. Waxaanu leenahay biyaha maxaa ahay toolay tabarrucaadka loo soo bixiyey waqafka lacagta ha laga daayo. Haddii laga fursan waayo wax yaroo aan dadka aan dabqin oo dee maxaa ahay toolay dadku aanay dareemin, aanay ka qaylina waxa ay dadku ka qaylinayaana.
Oo maxaa toolay yaroo kooban ha laga qaado. Haddii kalena dee dadka waxa damqaya marka hore horta waa lala shiraa dadka oo waxbaa la iska weydiiyey. Haddii dee tallaabo la qaadayo la leeyahay maxaa ahayd tooley waxaynu u baahannahay maxaa ahayd tooley inaynu dee safety u samayno biyaha. Laakiin haddii waraaqun dhakada lagaga soo rogo la idhaaho maxaa ahayd tooley jawannadaa qaatoo lacagta soo bixiya, dee dadku way ka kacayaan. Dad kicin baa waxaa la idhaaha. Waxaan leenahay maamulka deegaanka inaad wada shaqaysaan, aad isku xidhnaataan, oo markaa tallaabo aad qaadayso oo aad wada tashi samaysaan, aad deegaanka la tashato, ayaa adigana wax kuu ah, maxaa maamulkaagana u qurux badan, adigana kuu qurux badan. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, dee malaa nin cusub baa tahay, waxa kuu fiican deegaanka inaad dhaqato. Dadkuna waa isku mid, dadka aad wax u tahay waa isku mid. Inaad dhaqato oo dadka aad isku xidhnaataan oo marka tallaabo aad qaadayso waniyo waxaasaynu doonaynaa inaanu ku dhaqaaqnee, maxaynu yeelnaa, sidaynu wax u qaadnaa, aad la tashato, sidaasaad adiguna horumaro ku gaadhaysaa. Maxaa ahayd tooley maamulkaaguna si fiican dadka kula shaqaynaya. Qarjajacda iyo maxaa ahayd tooley in waxaa dhigadoo lacagta intaasaa laydigu soo rogay waa amare dhiga, waa waxaay maantaba dadku ay ka kaceen. Horena taasoo kale oo dhacdo, waa kii dee buuq yar waa kii maridnagiya dhex dhacay adiga maamulkaaga dhexdiisa. Waxaanu leenahay in hala wada shaqeeyo, waxa ay dadku ka cabanayaanna guddoomiye hoos u eeg baanu ku leenahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahad iska leh oo dee isu keenayoo waxa weeye waynu isugu nimi maanta riiggii ee sheekadiisa ay ka soo sheekeeyeen inamadii hore ee riigga sheekadiisa iyo siduu u soo aasaasmay ka soo sheekeeyey. Afarta biyoyowe la tilmaamay ee Faruur iyo Seley iyo Gargaarka iyo Bullaxaar inta u dhexe leh, meel walba 30 kilomitir baa looga aroori jiray oo de waynu garananaa ninaan ka dhaamin male dadkani. Nimaan adh iyo geel ka guuro gelinina ma jiro. Ilaahay mahaddiisa afartii biyayowba baahidii loo qabay waa lagaga fadhiistay. Riigga aynu gudihiisa joogno, aynu maanta joogno, afartii biyayow baahidii loo qabayba waa lagaga raystay oo de waa lagaga fadhiistay oo waa lagaga maarmay. Bullaxaar haddaba waxaa u dheer afartii magaalo dee nasiib bay la yeelato, way la cabto, way kula dhuuqday iyaduyoo waa nasiib gaara dee. Raallina waa laga yahayoo dee waa loo tabco, waa loo geliyey. Bullaxaar iyadu waxa weeyaan dee maxaanku idhaahdaa mahadnaqa ummaddii u mahadnaqaysay ayay kala mid tahayoo dee waa la afo, way la cabbaysaa. Hase yeeshee amba maamul ha ahaato amba maxaanku idhaahdaa nin joogo oo dee deggan ha ahaatee iyo iska ciidayninuun dee iyagu ila cid waxba weydiin maysee. Tabaahida lacagta iyada wixii ay maxaanku idhaahdaa bixiyaan waa waxay waxooda ku daboolanayaan, hanti kale maaha. Taasina waxa weeyaan wixii maaquul noqdun bay noqon doontaa. Waxa weeye halkan imika aynu joogno ee afartaa meeloodba lagaga raystay, baahidoodii lagaga fadhiistay, in la ilaashadaabaa xaq loo leeyahay. Cidna waa loo sameeyeyoo dee ilaa maalintii riiggu yimi meesha guddidaa la magacaabay ee maxaanku idhaahdaa ilaa maalintii riigga la furay guddi jirta bay ahayd. Waa ta halkan ku soo gaadhay. Cidii waxa weeye kale oon ciddii riigga aasaastay ahayni kuma ilaalinayno, kumay gunaynayno, dee iskuma ilaashanayn. War ilaashadabaa laga bilaabay, annana waa idinku ilaalinaynaa. Iminkana waa sidii uun. Degmaduna waxa weeye waa halkii la hoos tegaayey. Hase yeeshee dee degmadu riigga cidda ilaalinaysay ee intaa soo gaadhsiisay dee mudnaan bay leedahay, ha lala socdo. Waa isku xidhkii. Waxa weeye waxaan leenahay war Ilaahay mahaddii baynu ku jirnaayoo baahi badan oo meeshii ka baxday baa jirta. Oo Ilaahay mahaddii aynu maanta dad iyo xoola waxaa afarta koone ka soo aroorayaa ee afarta koone u kala fulayaa, dee waxa weeye baahidii waxay kaga baxeen kaa aynu joogno. Ilaahay bay nala qabtay, innana waynu ku ilaashannay, maqaalufiyo nasiibna waa lagu soo gaadhsiiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa ka baxay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin. Waa laga soo sheekeeyey Haddii almaa riiggan arrinkiisii iyo raggii ka soo shaqeeyey iyo idaa loo diray waa laga soo sheekeeyey. Intaan riigga iyo waxaas aan imanna.